Marka koowaad, kolley meel ay culimo ka hadashay oo maalin walba mimbar taagan ummadda waxu sheegaysaa inaanu ka daba hadlaa waa foolxumo. Kolley inaanu hambaliyeyno Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, aanu idhaahno de shirkaa noo qabatay waa ku mahadsan tihiin. Runtii waa xanxantayn, de waa wax fiican oo aada iyo aada loogu baahnaa. Su-aalaha uu Xasan Cabdisalaam, Ilaahay khayr siiyo, ina weydiinayey waa waxyaabaha xanxantaynta keenaya. Marka koowaad horta dastuurkeenu dee diintuu ku salaysan yahay, wixii kasoo horjeeda qodobka labaad wuxuu sheegay wixii shareecadeena. Marka waxay ogaateen waxaynu ku dhaqmaynaa waa shareecadeena, wax ka duwan ciddii la timaadaa waa celis. Dee waa inaynu dhinac uga soo wada jeedsanaa, niyaddana waynu hagaajinaynaa mar walba. Waa run, sakadaasi dee waynu dayacnay. Waa maalintii koowaad aan maqlo horta sheekh leh dowladdu waa ku waajib inay sakada ururisa oo amarkaana siinaya. Dowladdu ma inay, muxuu ahaa, ganacsatadii culimadu ma inay xeer yaroo khaldan iyo waxyaabo kale inay ka kacaan masaajidada uga hadlaan? Laakiin waa maanta waa maalintii koowaad iyagoo le waa waajibkiina idin saarnaad qolada xukuumadda ku jirto sakada ururiya, aqoonteeda waanu idinla garab istaagaynaa. Waa maanta way kow, waa tallaabo weyn oo dee xaggii aan horumarka iyo fahamkii diinteena aynu qaadayno. Waa run inaynu diinta iyo dowladda kala saarnaa. De si indirect haddaynu diintii masaajidada la galno, cilmaaniyadda la idhaho hala kala saaro weeyaan. Laakiin haddii dadkii aqoonta lahaa ay masaajidada la galaan oo halkaa la soo dhaafi waayaan, dowladdana ay u tartamaan inaan aqoon badan u lahayn, dee labadeenuba mala si indirect waxaa la sheegaya aynu u gelaynaa. Laakiin haddii sanoo kale la isugu yimaado, la ysasaxo, la isgarab istaago, meelun baynu u wada soconnaa. Marka taas waa baraarujin aan baraarujinayo. Waa faa'iidada aad baa looga hadlay. Ka maalgashi ahaan inta badan sekadada dee sideedda category, sideedda group baa la siinayaa. Ganacsatadenu inta badan malaa labada horun bay xoogga saaraan, labadaa sheeroo hore, sideed daloolo, laba daloolun bay inta badan xoogga saaraanoo lixdii kale waa la iloobay. Fii sabiilillah waxaan malaynaya horumarka qiil badan baynu uga heli karaynaa sheerkaa fii sabiilillah. Iminka haddii aana jihaad badan aanu jirin, dee culimada waan uga fadhinaa fatwooyin aan diinteena kasoo horjeedin oo saxda iyo horumarka dhinac inoo jahaynaya. Xoolaha waa la maalgashan karaa, inkastoo la yidhi dee xoolihii dad baa iska le, hadday khasaare noqoto waa in dadkii loo helaa. Laakiin ka xukuumad ahaan inaan damaanadeedii keenno oon miisaaniyadda ugu darno hadday khasaarto, de diyaar baa loo yahay, ile horumarun baa loo wada socdaa, meelun baynu wada soconnaa. Soo koob baa laygu yidhi, wax badan odhan maayo, kolley doodo badan baa jiri doona. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in annaga ka dowlad ahaan iyo ganacsatadaba dee labadeedaba dadkii u baahnaa baan nahay, qoladii ururinaysay iyo qoladii laga qaadayeyba, in halkaa la isugu keeno. Waan wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa.